إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi wawaalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Minhaaj Aalibiin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala, waa cashirkii 175aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu alxaddi alqadf. Kitaab alxuduud baan ku jirnay, ama qaybihii xuduudda, dunuubta la galay sharcigu u qoondeeyey baynu ku jirnay. Kitaabu xaddi alqadfi, kitaabkii qadafka iyo qofka qofka kaloo zina ku tilmaamo xaddiisii weeye. Qadafku waa qofkii ood ku tiraahdo zaani baa tahay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Qofka aad ku tilmaantay inuu zaani yahay waxaa ka waajibaya xaddulqadaf haddii uusan qiran, qofka qaadifka ahna uusan bayini iyo markhaati keenin, shuruudii ay xaddu ku laasimaysayna laga helo. Waana dunuubta kabaa'irta ah ee nabigeena alay slat slam sabcu lmuubiqaat uu ku daray, wa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Ilaahayna qur-aankiisa ku yidhi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira. Marka kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay. Sharciguna cuquubada iyo xadda uu u sameeyey si dadka cirdigooda iyo sharaftooda looga ilaaliyo in lagu dheelo oo la caayo oo erayada dhaqan xumada iyo dembiga weyna oon wax la hubo caddayn loo haya ahayn lagu sheego. Qayb axkaamta qadafka ka midihii abwaabu licaan baan ku soo marnay. Waada licaanku wuxuu ahaa ninka xaaskiisa ku sheegay inay gogol dhaafto ay sinaysatay. Marka waa juz ama qayb ka mida baabulqadafkay soo gelaysaa, oo ama xad lagu mudanayo ama licaan lagaga bixi kara bayinadii kale haddii la waayo. Xadda qadafku waa 100 jeedal, sida Ilaahay qur-aanka ku yidhi: waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam yaatuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. 80 jeedal sidaynoo iman doonto. Haddaba qofka qaadifka ah ee xaddaa laga oogayo shuruud buu leeyahay. Qofka lagu leeyahay ay xad ka waajibaysa caydaa la caayayna shuruud buu leeyahay. Wuxuu ku bilaabay shartu xaddi alqaadifi, qofka qaadifka ee caayaha ah, wax caayay ee zina ku caayay, xaddiisu waxa uu shardi ah altakliifu ila asakraana walikhtiyaaru. Wuxuu uhi altakliifu baa shardi ah. Takliiftu waa qaangaadh garasho iyo caqli leh. Waxaa ka baxay meesha ilmahan qaangaadh ahayn haba kuusnaade iyo qof waalan oo maankiisa iyo maskaxdiisuba maqan yihiin, labadaa midna xad kuma waajibto. Waa laga yaabaa in la tacsiiroo la edbiyo hadba sidii ku habboon, dibna uu ka tilmaami doono qaybo ka mid a. Haddaba attakliifu labaa soo gasha, waa qof miyir qaba oo qaangaadha. Ila sakraana, qofka sakhraanka ah ee maandooriyo si khaldan, si dembi leh oo xadgudub ah u cabbay ama u isticmaalay. Maandooriyaha qofka cabbay sax waa qof waalan, caqligiisii iyo maankiisii maqan yahay, haddana loola dhaqmayo sidii qof maankiisu joogo. Haddii cabbitaankan waxaan maandooriyaha uu isticmaalay uu wuxuu ku dambaabaya ahaa.
Maxaanu loo yidhahda mar walba wuxuu ku dambaabaya ahaa haddii maandooriye uu isticmaalo uusan ku dambaabin, daruura u geyn karta. Bakhtigiiba haddii uu u baanaanaa qofkay daruuro qabato, qofkay cabbitaan daruuro u qabato waxaan maandooriye ahaynna waaya, kuma dambaabayo. Waxaa la mid ah inuusan ogeyn waxaan maandooriye inuu yahay. Hadduusan ogeynba waxaan maandooriye inuu yahayoo un cabbitaan la siiyoo loo qariyey, isagoon aqoonin markuu cabbay kadibna uu isku dhex yaacay, isagana wuxuusan ogeyn weeye, waa macduur iyo wixii la mid ah. Laakiin mutacaddi bisukrihi hadduu yaho saa ku maankiisu ku tegay, sidii qof miyir qaboo mukallafuu lami yahay, miyirkiisa iyo maankiisu haba maqnaade. Shardiga labaad wuxuu yahay walikhtiyaaru, inuu isagu khiyaarkii ku sameeyo oon la qasbin. Haddii qasab lagu siiyo ama qasab ku cab la dhaho, xaddii ikraaha wax galaya hadduu ku rumoobo cabbitaankiisii iyo isticmaalkiisii maandooriyaha uu isticmaalay ama zinada uu sameeyey lagu qasbay, isagana waxba la xadi maayo. Nabigeena alayh salatu salaam baa rufica alqalamu can halaathatin: can alsabiyi xataa yabluq, waalmajnuuni xataa yacqil. Labada waa laga cafiyey. Marna nabig wuxuu yihi cufiya liummatii alkhata'u waalnisyaanu wama stukrihuu calayhi, wixii lagu qasbay. Haddiiba gaalnimadii ka weyneed qur-aanka inta lagu sheegay haddaad samayso lagugu qasbo aan laguu qabanaynin ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani la yidhi, wixii ka hooseeye ka dembi yaraana min baabi awlaa weeye. Laba shardi buu mualifku sheegay, hal shardi oo saddexaad buu ka tegey. Shardiga saddexaad waxaa weeye waaliltizaamu bialaxkaami, axkaamta sharciga iyo islaamka qof oggolaaday inuu ku dhaqmo oy ku fusha waa inuu yahay. Laba mid buu ku oggolaan karaa: imaa likownihi musliman, inuu muslim yahay, islaamnimadaa keenaysa axkaamta inuu oggolaaday, wa imaa inuu yahay dadka muslimiinta ku hoos nool ee caqdiga dimmada la yiraahdo galay, kuwaasoo axkaamtu iyaguna ku fulayso, sida nabigu labadii yahuudiyeenka ah u rajmiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Wa yucazaru, waa la tacsiirayaa, waa la edbinayaa almumayizu, kii wax kala garanayay laakiin aan qaangaadhka ahayn. Hadduu qofkan qofka caayay ee zinada ku sheegay yahay mid wax kala garanaya laakiin aan qaan gaadhin, wuxuu sameeyey waa edab darro, laakiin xaddii takliiftii iyo qaangaadhkee wax ka waajibayay ma jiro. Haddaba waa la xadayaa, xad baa waxaa tacsiir baa laga oofinayaa. Tacsiirtaana waa edbin edab darradaas inuusan u noqon afkiisii iyo waxa uusan barin baa loo edbinayaa. Sida baabu tacliimba loogu edbiyo baa tana loogu edbinayaa. Waa min baabi alta'diibi waltarbiya wey. Shuruudii hadday buuxsanto binisbati qaadifka, waxyaaba musqitaat ahoo mawaanicaa jira diida. Walaa yuxaddu, la xadi maayo, biqadfi alwaladi, ilmihiisa hadduu caayo zina ku sheego, wa in safala, haba hooseeye. Ilmihiisi zaani baa tahay hadduu ku yidhaahdo, ama wiil ha noqde ama gabadh ha noqdee, sidii qiyaasan sida hadduu dilaba aan loogu dilaynin, oo waalidku ilmihiisa hadduu dilo ama ilma ay sii dhaleen ama kuwa ay sii dhaleen, wa in safala, haba hooseey, intaas awow koowaad, awow labaad, awow saddexaad haba u ahaado hadduu rabee, loo dili maayo. Qiyaasan calayha, sidoo kalena loo xadi maayo. Filcumuum masaladaas Bacdu asxaabi Shaaficiyi baa ku khilaafay oo yidhi xadda waa laga fulinayaa licumuumi alqur'aan, laakiin waa makruuh. Waana qowlka min asxaabina Abu Bakr ibn almundir iyo Abu Thawr oo ruwaatu lmadhab alqadiim ka mid ah, wa bihi qaala Maalikun raximahu allahu tacaala. Halkaa markay culimmadeenu joogaan, laakiin waxay dhahaan waalidkii sidaa yeela yaan xaddulqadaf laga oogin, laakiin waa la tacsiirayaa, waa la edbinaya isaga laftiisu edab darro wey wuxuu sameeyey. Min ahli alxaddi yuusan noqoninba sidii mumayiska loo edbinayey baa isna loo edbinayaa. Aladraaci fii quuti almuxtaaj tacsiirta la tacsiirinayo wuxuu u tiirinayaa nas alimaam Ashaafici raximahu allahu tacaala inuu yahay. Markay halkaa culimmadeennu joogaan hal mas'alay baraarujiyaan oo markan oo kala timaada. Ninku ilmihiisii waxaa badan inay isku dhowaadaan, zaani baa tahay iyo wacal baa tahay. Hadduu ilmihiisa wacal ku yidhaahdo iyo ibnu zina ku yidhaahdo, yuu qadfay, ilmihiisa ma aha. Waayo ilmaha zinada ku dhashay qadafku isagoo kuma dhacee yuu ku dhacaa cidda ku dhashay. Saa darteed hadduu ilmihiisa ku yidhaahdo waladu zinaa tahay ama wacal baa tahay ama ina hebel ma tihid, hebel kuma dhalin, aabbihiisi la yaqiinay buu yihi hebel kuma dhalin. Dayib, hooyadii hebel baa aabbihii oo la yaqiinay, hebel hadduusan dhalin macnaheed maxay tahay? Dee zina iyo meel xaaraanaad ku keentay waay. Fa huwa qadfun liummihi, qadf liwaladihi maaha, laakiin ilmaha hooyadii buu qadfay. Baabulqadfi baa ka dhalanaya. Nasa calaa dalika Ashaaficiy. Oo wuxuu leeyahay qaadifun linafsihi weeye. Hadduu yidhaahdo hebel kuma dhalin iyo qoyska reer hebel ma tihidna, hooyadii buu qadfayoo meel kaley kaa keentay wey. Marka isaga iyo hooyadaas uu qadfay ninkani baa baabulqadaf ka dhexeeyaaya, ha u qaadan inuu ilmahiisu anuu ilmahaygun baan caaya, maxaa laiga rabaa wiilkaygii gabadhaydaan wacal ku iri. Dayib, wacal baad ku tiri, zinaad ku dhalatay wey. Yaa zina kugu dhalay? Hooyada. Hooyanay dhashay waa la yaqaanaa, waa la hubaa. Marka qadfun liummihi weeye, iska jira arrintaa, afka dadka ay ku badan tahay. Dayib, qofkii qaadifka ahaa shuruudii haddii laga wada helo, falxuru qofka xurkaa 80, 80 jeedal weeye. Dhowr xukun baa ka dhalanaya. Xukunka koobaad waa ithmi iyo dembi uu kabiira ku dhacay min alkabaa'ir oo uu ku mudanayo lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim, hadday beentii noqoto wey. Xukunka labaad waa jeedal iyo shaabuug, fajliduuhum 80 jaldatan wey. Xukunka saddexaad yalzamuhu alfisqu, faasiq buu noqon, shahaadadiisana waa marduuda oo la aqbali maayo, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Maxaa yeelay wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kitaabu shahaadaadna waxaan ugu tegi doonaa shaahidku fisqiga inuu ku dhacayo ida irtakaba kabiiratan aw asara calaa sagiira. Tanna kabiiro weyn buu ku dhacayba dee. Saa darteed ilahi wuxuu yihi wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Qowluhu tacaala fajliduuhum 80 jaldatan, ninka xorta ay ka hadlaysaa bidaliil aayadda qaybteeda dambe ee shahaadada, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Addoonku marka horeba min ahli shahaada ma ahayn. Marka daayaddu waxay ka hadlaysaa qof ahlu shahaada ah. Qofka ahlu shahaadadana waayo waa ka xorta ah. Addoonku ahlu shahaada ma ahayn. Waraqiiqu addoonkuna 40, 40 wey.
Fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Nuskii cadaabka ah ee gabadha xortaa ku dhacayay baa tii addoonta ahayd lagu la marinayaa. Gabadh xor haddaba hadday tiraahdo zina dad ku sheegto, shuruuddiina buuxsanto, 80 baa lagu dhufan. Hadday addoon tahayna 40 baa lagu dhufan. Ninkii ragga ahaa ee xorta ahaana 80 baa lagu dhufan. Ninkii addoonka ahaay ma ninka xortaan raacinaa mise gabadha addoontaa? Cilladda gabadha addoontaa nus looga dhigay waa riqiga iyo addoonnimada. Isna riqiga iyo addoonnimadii buu leeyahay. Marka addoonta raaciyo nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi uga qiyaaso. Qiyaasku saa inuu yahayna culimo badan baa ijmaac soo guurisay. Saaxibu Najm Alwahaaj baa ka mida, Tuxfat Almuxtaaj baa ka mida, Nihaayat Almuxtaaj baa ka mida, Muqni Almuxtaaj baa ka mida. Waana takhsiisu alqur'aani bilijmaaci bay yidhaahdeen, mise bilqiyaasi weeye, labadaba waa lagu soo arooriya. Qiyaas mustanadkiisa daliilkiisu ijmaac uu yahayna usuuliyiintu waa ku keenaan. Intaasi waa xaddii laazimi lahayd iyo shuruudda qaadifka ay ku laasimayso iyo dadka aynan xad ku waajibaynin ee tacsiir iyo ta'diib edbin loogu samaynayo. Waalmaqduufi wa shartu almaqduufi, kan la caayay ee zinada lagu sheegay shuruudiisa marka sidan la yeelayana alixsaanu inuu muxsan yahay wey. Alixsaanka hunaa bimacna alcifa weye. Cifadana waxaa looga jeedaa qof aan horey intii u zinaystay lagu caddeeyey xad laga oogay waa inuusan hayn. Haddii mar kugu caddaato oo xaddii lagaa oogo, qof kastoo zaani ku yidhaahda tii hore u ujeedi karaa. Maqshe lafisay u jabtay uma kabanto. Cirdigu saasoo kaleeto wey. Markuu sidaa waxyaabaha ugu jabo, sidii kii nadiifta ahaa lamid ma noqdo, dhaawacaasi ma go'o, hadduu bogsadana ma baaba'o. Shardigaasi alixsaanu weeye. Daahirka Qur-aanka waladiina yarmuuna almuxsanaati ay alcafiifaati baa loo jeedaa. Wa sabaqa waa soo hormaray fi licaani buu ku soo hormaray shardigiisu iyo ixsaanka iyo tacriifintiisa. Ixsaan muxsan maxaa la yidhahdaa? Waa qof mukallafa, qaangaadha, caqligiisu joogo, oo xor ahoo muslim ah, oo xad zina lagu xaday ayna ku sugnaanin oo ku caddaanin way. Ayib, shuruuda maqduufkana intaa weeye. Muxsan inuu yahay. Muxsankiibaa mukallafun xurun muslimun cafiifun can watin yuxaddu bih ila aakhirih. Baabulicaanna waa ku soo marnay. Hadday bayine ku sugnaa, laba mid buu ku sugnaadaa qadafkii markii sidaa la sheego, ima aliqraaru wa ima albayina. In ninkii wax zina, qofkii zinada lagu sheegay uu qirto, baabu xaddi zina wey. Ninkii haweentiisa licaankana iyadaa la weydiinayaa, waa inay arbaca shahaadaat intii ay maraysay waa inkaarkay ka dambaysaa. Nisaabka shahaadadu waa imisa? Walow shahida, hadday marag furaan duuna arbacatin afar ka yar bizinan ay markhaati furaan, xudduu waa la xadayaa fi ladhari, midka raajixa qowl aqwa qowlay Shaafici raximahu allahu tacaala. Bimacnaa afar hadday ka yaraadaan ugu zinaystay annagaa ku aragnay ay leeyihiin, markhaatigoodiina afartii uu gaadhi waayo, ama haddii uuba gaadho waxaa lamida oo shuruudii shahaadadu uu buuxin waayo, way iskhilaafeen, zamankay isku khilaafeen, sifaday isku khilaafeen, makaankay isku khilaafeen, lama aqbalayaan soo marnay. Haddii aan xaddii zinaday ku sheegeen Aynan shuruudii markhaatigu afar dhannayn ama aynan shuruudeedii buuxinin, xudduu waa la xadayaayo, qadafatan baa laga soo qaadayaa fi ladhari, qowlka raajixee alimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala meelo badan oo fil ummi ah buu ku sheegay. Mar wuxuu leeyay: low shahida shaahidaani calaa annahu zanaa bifulanata fii beyti kada, wa shahida aakharaani annahu zanaa biha fii beyti gayrihi, falaa xadda cala almashhuudi calayh, waman xadda shuhuuda idaa lam yatimuu arbacatan xaddahum. Hadday makaanka isku khilaafaan, labana meel hebley ka dhacday dheheen zinadu, labana meel kalay sheegeen, qofkay afartaasi markhaati maadaama ay iskhilaafeen, qofkay caayeen xad laguma laha. Iyaga xad ma laga wafin, laba iyo labay noqdeene. Wuxuu leeyahy ciddii qabta shuhuudda ha la xado, xad bay ka ofisaa. Musani baa wuxuu leeyahy markuu naqligaasoo kale soo guuriyey: waqad qataca fii gayri mawdicin xaddahum. Hal meel ka badan buu ku sheegay in la xadayo, ee dadka ciddii xadaysa way xadaysaada, isagaa ka mida dadka saas qaba. Saa darteed buu imuum ku yidhi: wayakuunuuna cinda akthari almuftiina qadafatan yuxadduuna idaa lam yutimuu arbacatan. Afar haddaynan gaadhin qadafatan bay noqon. Waa juska shanaad 315. Kii horena wuxuu ahaa juska toddobaad 55. Mar kale juska lixaad 148 wuxuu ku leeyahay: laa yajuuzu fi zina ashuhuudu fi aqala min arbaca bixukmi illaahi caza wajala uma bixukmi rasuulihi sala allahu alayh wasalam, faidaa lam yukmiluu arbacatan fahum qadafatun. Ninka way qadfin, halkaasuu ku jasmiyey. Wakadalika xakama calayhim Cumar bnu alkhadaab fajaladahum jalda alqadafa, walam aclam bayna axadin laqiituhu bibaladina ikhtilaafan fima wasaftu. Intaan arkay ahlulcilmiga yagii wax isku khilaafsan afar inay tahay shardigu, hadday dhammaystirmi waayeenna xaddulqadfi laga fulinaya maanan arag. Cumar baa ku xukumay. Walidaalika markuu leeyahay qad qataca fii gayri mawdicin xaddahum, waa runtii oo fil um bay ka buuxdaaba. Saasuu ku yidhi xudduu fi ladhaari. Laba qowl buuna sheegayo: waman xadda shuhuuda idaa lam yutimuu arbacatan xaddahum, qofkaan xadeeye xadinna ma xado. Waa laba qowl xikaayadood. Wakadaa waxaa lamida arbacu niswatin, afar dumara hadday noqdaanna qadafatun wey. Oo baabulxuduud shahaadatu nisaa lamaba aqbalo cinda Shaaficiy. Wa cabiidin, addoommo ahli shahaada maaha. Wa kafaratin, gaalo cala almadhabi, waayo haweenka iyo gaalada iyo cabiidda addoommadu midna ahlu shahaada maaha fi lxuduudi waddimaa'i. Kitaabu shahaadaat baanan faahfaahinteeda ugu tegi doonaaye, waxba intaa ka badan ha hordegin. Waxaa la yidhi minhaaj lama hor ordo. Walow shahida, hadduu markhaati furo, waaxidun, hal qof, calaa iqraarihi, qirashadiisa, falaa la xadi maayo. Iqraarkaasi in laga markhaati furo afar uma baanee, horta labuu u baahan yahay. Kitaabulbayinaat bay shahaadaad bay noogu iman doontaa. In baabuliqraar hadduu wuxuu noqdo shaahid, ashaahid cala aliqraari inuu laba uun yahay, insha allahu tacaala kitaabu shahaadaat bay inoogu iman doontaa. Haa, wayushtaratu lizinaa arbacatu rijaalin waliliqraari bihi ithnaani wa fii qowlin arbaca. Dadka iqraarka ka markhaati furaya annagaa wax aragnay ma leh, isagoo qiranaya inuu zinaystay baan aragnay leeyihin. Haddii uu hal qof yidhaahdo isagoo qiranayaan maqlay, ninkaasi lam yashhad calaa zina wa innamaa shahida calaa iqraarihi. Haddii qof labaad keen la yidhaahdoo la waayo, xad laguma laha. Ninkii wuu qirtay la yidhina xad laguma laha, kan kalena xaddulqadaf laguma laha, waayo iqraarkiisuu ka sheekeeye, wuu zinaystay ma dhihin.
Isagoo leh waan zinaystay baan maqlay buu yidhi. Wayna kala duwanta. Walow taqaadafa, hadday labadii qinif iscaayaan, adaa zaaniya, adaa zaaniya isdheheen, laba ruux hadday zaani baa tahay iyo zaani baa tahay isdheheen oo midba midka kale ku caaya zina, falaysa ma aha taqaasan, kala goosasho ay isu qisaasteen oo la isu tuuraya ma aha, ee waxaa la eegi sida ay kala yihiin labadan. Waxaaba laga yaabaa laba qof oo midna kan hadduu zaani ku yidhaahda loo xadi, kan kalena aan loo xadaynin ay taha laga yaaba. Wiil iyo aabbihii baa isku yidhi, aabbihii baa ku yidhi zaani baa tahay, isna wuxuu yidhi adaa zaani ah. Wiilka waa la xadi, aabbahana waa la tacsiiri, sababtaa waalidku ilmihiisa wa in safala waan soo marnay. Laba iscaayay, nin weyn oo xor ah iyo ilmo mumayiza baa zaani iyo zaani isku yiri, ilmaha yar waa la tacsiiri, ninka kalena waa la xadi. Waxay u baahan tahay marka sifada iyo labada qof xaddooda noocooda ay tahay inay siman yihiin iyo in kale. Kadib waxaa la fiirin xaddan laga oofinaya labadooda, qof xoog badan oo jaabuug adag lala dhici iyo mid tabar daran oo bicithkaalin, sidaan soo marray haddii uuba tacbaan yahay bicithkaalin, fain lam yurja bur'uhu julida laa bisawtin bal bicithkaalin calayhi mi'atu ghusnin, intaan soo marnay nibayba 80 ku dhacayso, laakiin laan laba afartanaada saa jagjag laga siinayo, in 80 shaabug loo dhiibina xaddooda laysuma tuuri karo ilaa aakhirihi. Marka falaysa ma aha taqaasan kala qisaasasho, kala goosasho oo waan kala joognaa ma aha, laakiin waa xuquuqa iyagu labaduba dalban karaane, cafina karaane, aan ku kala joogno intaa iscafina way ku heshiin karaan hadday ahlan lilcafwi yihiin. Hadduu qabla albuluuq yahay dee wax ma cafin karo, ogow intabi. Walow istaqalla, hadduu la keliyo almaqduufu kii la caayay bilistiifaa'i oofsashada xaddi, lam yaqac dhici maayo almawqica meesheedii xaddulqadaf noqon mayso. Nin baa nin zaani baa tahay ku yidhi, intuu qabsaday oo meel ku xidhay ama rag u soo kaxaystay buu 80 jeedal ku dhuftay oo yidhi xaddulqadafkaygana waan ka oofsaday, ma dhicin. Ninkana 80kii buu kugu leeyahay, ninkana 80kaagii xaddulqadaf hadday ku sugnaato baad ku leedahay. Maxaa saa loo leeyahay? Suwarkan soo sheegnay dib ugu noqo, saamaynta jirkooda ay ku leeyahay adkaysiga iyo nin daciif iyo nin kale iyo waxbaa la kala qaadaya. Midda kale waxaa la diidan yahay dadku xuduudda gacmaha iyagaan ku fushanaynaa inay dhahaan, waa inay dariiqii sugnaa caddaynta iyo qaadiga iyo martaa. Masalada waxaa laga soo reebayaa oon soo marnay in ninka sayidkiihi yuqiimu alxadda calaa cabdihi baan baabu zina ku soo marnay, oo waxaana soo maray ninka sayidka ah wayaxuddu araqiiqa sayiduhu aw alimaam. Hadduu qofka qadafka sameeyey uu yahay addoon qadafa sayidahu, sayidkiisii maaligi ahaa buu ku yidhi zaani baa tahay, uu ka oofin xadda sidii xadda zinadaba uuga oofinaya, suuradaasaa laga soo reebi. Walow istaqalla almaqduufu bilistiifaa'i lam yaqac ilmawqica, ma dhacayo. Intaasi kitaabu xaddi alqadfi waay. Waxaa xiga kitaabu qadci sariqa. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay sariqada iyo tuugada oo gacanta loo gooyo qofka. Tuugadu in gacan loo gooyaayey, tuugadu waa dembi weyn oo min alkabaa'ir ah. Sharciguna xad wuxuu u sameeyey wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan min allah, cuquubo ilaahay ka timid weeyihi cabsiin, wallahu casiizun xakiim. Nabiguna alay slam waa kii lahaa lacana allahu asaariqa yasraqu albaydata Fatuqtacu yaduhu, wax yar buu xadaya, gacantiisi baa la goynaya. Gacanta waxa loo goynayo dhaqan xumadaa dadka in laga celiyo, dadka hantidooda iyo xoolahoodii ay ku soo dhinteen ay ku soo dhidideenna laga ilaaliyo. Xadda sariqadu ama tacriifkeeda mu'alifku halkan kuma sheegin maxaa sariqa la yidhaahdaa, laakiin qaala fi rawdati wuxuu yidhi hiya akhdu almaali calaa wajhi alkhufya, xoolo inaad qaadata weeye si qarsoodi ah. Qofka wax boobay lama gooyo, laakiin qofka wax xaday waa la gooyaa. Qofka boobay iyo qofka dhacay iyo dad yar buu dhacaa, xoog baa la ysaga celiyaa, waa la arkaa xoolaha qofka la cararo, waa lagu caddaynaya. Kan laakiin hoosta ka siibay cid qaaday lama yaqaana, dadkii baa lagu dambaabaya, yaad iska ilaalisaan hadhow ma garanaysid. Gacanta qofka bini aadamka ee qaaliga ah xoolo yar baa loo goynayaa. Qaar baa bushiyey oo duray oo wax ka sheegayoo nin Abucala Almucari la dhihi jiray baa laga sheegay inuu yidhi gacan 50 geela joogtay haddana rubuc diinaar ha loo gooyo, wax la isqabadsiin kara ma aha, Ilaahay nama cadaabo. Yadun bikhamsi mi'ina casjadat wudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari tanaaqudun maa lana ila asukuuta canhu wanastajiiru mawlaana min annaari, nastaciidu mawlaana min annaari. Culamada qaar ka mid oo marba nin laga dhigaa u jawaabayoo wuxuu yidhi labada arrimood waxa kala duway cizu lamaanati aglaaha wa arkhasahaa dullu lkhayaanati fafham xikmata albaari. Ammaanaday casiiz iyo sharaf ku lahayd, waxaase qiimo tiray khiyaanada dulligeeda. Ee xikmaddiina markay aamin ahayd gacantu casiiz qaali ahayd, laakiin markay tuuga noqotay iyo khiyaano way qiimo beeshay, talaata baysteen bay noqotay. Qul lilmucari caarun ayumaa caarin jahlu lfataa wahwa can thawbi tuqaa caari. Wuxuu yihi mucari waxaad ku dhahdaa ceeb waxaa ah ay ceebi fuushay, ceeb waxaa ah ninka dhalinyarada ama qofka aan waxba aqoonin afkana ka aamusaynin, waxna ma garanayo, hadalkiisu cilmi ma aha, jahligiisiina iskalama aamusin oo ma asturnaanin, isagoon waxba garanaynin buu afka kala qaaday, ceebtiisii iyo garasho xumadiisuu bannaanka dhigay. Cizu lamaanati aglaaha wa arkhasaha dulu lkhayaanati fafham xikmat albaari. Marka wuxuu ku tacriifiyey hiya akhdhu lmaali calaa wajhi alkhufyati. Kaas kadib wuxuu maxaa ka dhalanaya? Falaa qatca calaa man akhada cayaanan kaalmukhtalisi waalmuntahib. Qofkii dafay iyo qofkii boobay midna laguma laha iyadoo la arkayo qofkii wax qaata. Laakiin qofkii tuugaya si qarsoon u qaata baa sariiqa la yidhaahdaa, xadna ka waajibtaa. Markii xaddaa qatci sariiqada la oogayo qofkii ay ku waajibaysaay dhowr shardi baa la doonayaa in la helo. Yushtaratu waxaa la shardiyaa liwujuubihi wujuubi sariqati, sariqada liwujuubihi qatcigii waajibidiisa filmasruuqi kan la xaday uu ka waajibay waxaa loo shardiyaa umuurun dhowr arrimood. Shuruudu marna waxa la xaday bay ku saabsan tahay, marna meesha laga xaday, marna qofka xaday. Waxa la xaday marka la yidhaahdo kow waxaa la rabaa kownuhu inuu yahay rubuca diinaarin, diinaar rubicii khaalisan oo saafi ah, aw qiimatahu qiimihiisa, rubuc diinaar inuu dhan yahay, rubuc diinaarkaasina uu saafi yahay, ama qiimo u dhigma. Rubuc diinaarku waa qowluhu alayh isalaatu wasalaam fi lbukhaari wa Muslim fi xadiidi Caaisha laa tuqtacu yadu saariqi ilaa fii rubci diinaarin fasaacida. Rubuc diinaar iyo wax ka badan maahane. Haddaba rubuc diinaar Wuxuu yidhi saafiya aw qiimatuhu ama qiimihiisa. Wuxuu qiimihiisa u jeedaa asalka taqwiimku waa dahabka khaaliska ah iyo diinaarka. Xataa daraahim haddii la xado dahabkaa lagu qiimaynayaa, saasuu uga jeedaa. Waana muctamadka buu ka dhigay madhabka. Wej kaloo madhabka waxaa jira Addaarimi waalfuuraani saaxibu adakhaa'ir oo dhaheen dirhamka iyo diinaarku waa laba siman lidaahiri alxadiid. Nabigu qataca fii mijanin thamanuhu 3 daraahim, Bukhaari iyo Muslim wey, xadiid Ibni Cumar, kaasay u cuskadeen. Marka labadaba nas hadduu ku soo arooray laba asaloo siman weeye. Asalku ma dahabka oo diinaarka weeye mise asalku dirhamka iyo diinaarku waa laba asaloo siman? Masaa'il badan oo zakada iyo nuquudan iyo see lagu qiimeynaya iyo zakadeedii iyo waxyaabahaasoo dhan bay saamayn furuuc ku leedahay. Maxaa ka dhalanaya khaalisan markuu yidhahdo? Walow saraqa hadduu xado rubucan, rubuc diinaar buu xaday, sabiikatan oo dahab isku yaalla ah, laa yusaawii aan la sinayn rubucan rubac madruuban oo la garaacay oo la hagaajiyey oo la sameeyey, falaa qatca goyn ma laha fi lasaxi, waayo rubuc dinaar khaalisa ma aha. Dabcan dahabku isagoo waaweyn baa la sameeyaa, kadib markii lacag iyo wax la xidhiya loo bedelaya dab baa la geliyaa. Dabkaa qaybo badan oo qoloftiisii kamidabaa daadata, marka horena ku xisaaban oo miisaankiisii ka mid ah. Marka dambana marka la samaynayo ee dubbaha lala dhacayo ee la jarjarayo wax badan baa qashin ahaan iyo duulduul ahaan uga daadanaya. Sabiikadu marka waa midda isku taalla in weli la samayninee lam tudrab, intii dab iyo la geliyey bugta aan laga gelin aan la samaynin. Wuxuu yidhi markii la garaaca haddayna rubuc diinaar gaadhaynin, intaan la garaacinna rubuc diinaar dhan tahay, falaa qatca fi lasaxi, sida raajixa ah buu yidhi. Waayo diinaarku waa dahab madruub ah buu rabaa inuu ku dhaho. Muqaabil alasaxa wuxuu leeyahay waa la goynayaa libuluuqi alcayni qadra anisaabi, cayntii dahabkii asalkeeda uu xaday nisaabkii rubuc diinaarkii way dhan tahay. Ibnu Sabaaq saaxibu shaamil iyo Baqawi saaxibu tahdiib waxay leeyihiin hada qawlu lakhariin. Saaxibu alxaawi wamawardi ah, Alxaawi alkabiir, iyo Cumraani saaxibu albayaanna waxay leeyihiin wahuwa almadhab, kan labaadee waa la goynayaa. Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab isagu wuxuu leeyahay waa qowlu caamati alasxaabi, caamat alasxaab sidaasay qabaan buu leeyahay. Waxaa sidaasoo kale leh Alqafaal Ashaashi fi lxilya. Intaasoo dhani waxay isku raacsan yihiin oo Qafaal Ishaashi iyo Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab qowlu caamati alasxaab way leeyihin. Bagawi iyo Ibnu Sabaaqna qowlu akthari alasxaabi way leeyihin. Maawardi iyo Cumraanina huwa almadhab bay leeyihiin. Waxaa kaloo qowlkaa qaba sida Nawawi fi Rawda uu ku sheegayo Abu Saciid Alistakhri, Abu Caliy bn Abi Hurayra iyo Altabari iyo Alcabaadi. Waxaa kaloo ikhtaarahu wa rajaxahu alimaam Almacaali Aljuwayni fi nihaaya. Waxay ka soo guuriyeen Sheekh Abu Xaamid inuu yidhi sidaas laa yakhtalifu calayhi almadhab. Sidoo kale Ibnu Sabaaq iyo mar kale Abu Cali Albandaniijina waxay leeyihin waa qowlu caamati alasxaab. Asraaj Albulqiini fi Tadriib Wuxuu leeyahy huwa dhaahiru nusuusi Shaafici, nusuus Shaafici daahirkeedu waa muqaabil alasax. Wa min hunaa baan halka nunabih calaa shay'ayni. Alawalu qowluhu fi lasaxi inuu yahay ikhtilaaf wujuuhi alasxaab buu ka dhigay, maca ana muqaabil alasaxa uu yahay daahiru nusuusi Shaafici. Laba, kanuu daciifka ka dhigay huwa alasaxu liannahu daahiru nusuusi Shaafici. Aimada badankoodna madhabkii iyo caamat lasxaab iyo akthar alasxaab bay ka soo guuriyeen. Bimacnaa daahiru nusuusi shaaficiya markaan niraahno, Imaamu Shaafici alqatcu fi sariqa iyo fi dahab rubcu dinaarin meelo badan buu kutubtiisa ku sheegay. Inta aan ka tiriyey waa 10 ka badan. Hal marna inuu madruub yahay ma shardin. Hal marna dahabkaa rubuc dinaar ka noqonaya tafsiilkan iyo kala qaadkan ma gelinin. Walow kaan hadduu shardi yahay mar unbuu kala qaadi lahay oo sheegi lahaa. Mathalan juska labaad 126, juska afraad 94, 310, 311, 312, 314, juska shanaad 29, juska lixaad 140, 158, 159. Intaba waa ku sheegaya Imaamu Shaafici iyo keyrkeedba. Saa darteed hadduu imaamkii ku soo celceliyey rubuc dinaar baa lagu goyn, rubuc dinaar min dahab baa lagu goyn la yidhaahdo, marnana tafsiiluusan gelinin, daahiru nusuusi inaan la kala qaadin weeye. Wa hada awfaqu wabillahi tawfiiq. Walow saraqa hadduu xado danaaniira buu xaday nisaabkii gaadhaysa oo dannaha uu u maleeyey fuluusan lacag macdana uu u maleeyey oo laa tusaawii aan la sinayn rubucan la sinayn buu u malaynayey, qutica waa la goyn, waayo xatooyadiina waa galay, nisaabkiina way gaadhay. Malihiisu horaa waxay u yidhahdeen qaacidadii fiqigahayd laa cibrata bidanni albayini khata'uh, wax ka soo qaad ma leh malo ay caddaatay inuusan sax ahayn, inuu khaldan yahay. Isagana malahan loogu cudurdaari maayo, wuxuu galay baaba dembi iyo macsiyo kabiiro oos u badheeray ahayd. Marka macsiyadu inay igu sii fogaanoy xaddii waan aqiinay rubice igu gaadhi ma malaynaynin, malahan meeshiisii dhacay. Wakadaa waxaa lamida thawbun mara rathun oo duuga fii jaybihi jeebkeedana ay ku jirto tamaamu rubucin rubaca wax dhammaystiroo jahilahu uusan ogayn fil asaxi sida raajixa. Shaati duugaha buu xaday iyo sarwaal duuga, rubuc diinaar ma dhanno islahaa, laakiin inta ka dhiman rubuc diinaari iyadoo lacagay jeebkeeda ku jirtay, shaatigii sarwaalka jeebkiisa ku jirtay, allaanu shaatigan sarwaalkan ma gaadhayaan lahaa, jeebkiisa lacag inay ku jirta ma ogeyn. Horta maxaad u xadday? Malihiisii iyo ismoosiiskiisii uu xaaraanta iyo dembiga u badheedhay marba hadday nisaabkii gaadhay wuxuu xirsigii ka bixiyey khufyatanna uga bixiyey, wajaba calayhi alqatcu. Kadib masale kale u gudbay mualifku raximahu allahu tacaala, wuxuu yihi walow akhraja nisaaban min xirzin maratayni fain takhallala cilmu lmaaliki wa icaadatu alxirzi faalikhraaju athaani sariqatun ukhraa. Halkaas iyo cashirkeenna dambe ka bilaaban doonaa 176aad uu ku dayn doonaa. Masalada waa dheer tahay, marka haddaan cashirka dambe isaga imanayno sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.